أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة سالم بن عبد الله الحضرمي رحمه الله تعالى: فصل فيما يفسد به الصوم. فصل هذا متكن فاصل مد وحكى سارو فيما شيء أي أفصل يهي شيء يفسد به الصوم صومك وكفساده. Weli sheekha waxa uu ku dhex jiraa qaybihii ugu dambeeyey kitaabkii Safiinatu Najha, waa qaybihii ka hadlayey axkaamta soomka. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala waxyaalaha soomka buriya, oo haddii qofka saa'imka ah arrimahaas ay ku dhacaan soomkiisii uu ka buraayo. Yabdulu sawmu, soomku wuxuu ku buraa biriddatin, ridoobid ayuu soomku ku buraa. Shayga ugu horreeya oo qofka sooman soomkiisii burinaya, qofku waa inuu islaamka ka laabto oo uu gaaloobo. Qofku isagoo muslima hadduu gaaloobo, walciyaadu billaah, soomkiisii wuu buray. Wa hiya riddadu rujuucun can alislaami ilaa kufrin, waa qofku inuu islaamnimadii ka laabto oo gaalnimo uu dib ugu laabto. Hadduu marka qofku gaaloobo isagoo muslima oo sooman, soomkiisii wuu buray. Waxaydin, xaydkii weeye, dhiiggii caadadiina wuu ku buraa. Waxa kaloo soomku uu ku buraa haweenaydii iyadoo sooman ayaa dhiiggii ka yimid. Iyadoo sooman dhiiggu hadduu ka yimaado, bis wey, dhiiggaasina uu yahay xayd, soomkii wuu ka buray. Wa nifaasin, nifaaskii dhiig umuleedkii, dhiig umuleedkii nifaaskiiyaa ka yimid iyadoo sooman haweenaydii, soomkii wuu ka buray. Aw amase wilaadatin, ama dhaliddii, haweenaydii iyadoo sooman ayay dhashay, marba haddii ay dhasho soomkii wuu ka buray. Wa junuunin, waalidii wey, waalidiina wuu ku buraa soomku. Qofkii isagoo sooman ayuu waashay oo caqligii uu ka tegey, soomkii wuu ka buray. Walow laxdatan, walow kaana aljunuunu laxdatan, junuunkaas waalidaasi haba noqoto laxdatan, ilbiriqsiba ha noqoto, wax ilbiriqsi oo kale ah ayuu waalnaa, kabacdina Ilaahay wuu caafiyey subxaanahu wa tacaala. Yacni muddo kooban oo aad u yarba ha noqoto muddada uu waalida ku maqnaa, hadduuba caqligiiba uu ka zuulay oo uu waashay, soomkii wuu ka buray. Yacni waalida shardi ma aha muddo dheer in caqligu maqnaado, shardi ma aha saacado iyo wax la mida inuu caqligu ka maqnaado shardi ma aha. Ilbiriqsi xataa haddii caqligu uu ka maqnaado soomkii wuu ka buray. Wa biiqmaa'in, iqmihii suuxdimihii ayuu ku buraa soomku. Qofkii wuu suuxay, isagoo sooman ayuu suuxay, isagana wuu ka yacni caqligii qeyb ka mid ahaa tagtay, soomkii wuu ka buray hadduu suuxo qofku isagoo sooman. Wa sukrin, sakhraamiddii ayuu ku buraa soomku, sakhraamiddii ayuu ku buraa, sukrigaasoo tacaddaa bihi, sakhraamiddaas isagu uu ku tacadiyey. Sakhraamidda qofku markuu sakhraamo isagoo sooman oo weliba uu isagu isku tacadiyey, tacaddiga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye isagaa kas isku sakhraamiyey, kasuu isku sakhraamiyey oo kasuu caqligii isaga qaado daandaan uu iska dhigo isku sakhraamiyey. Hadduu kas isagu isku sakhraamiyuu ku tacadiyey, soomkiisii wuu ka buray. Marka tacaddaa bihi waxay u taallaa, shardigaas wuxuu u yaallaa sukriga bis. Amaa iqmaha suuxdimaha, suuxdimaha laa farqa fiihi bayna almutacaddi wa gayrihi. Qofku hadduu suuxo ama isagu haysi suuxiyo ama isagu maaragtaahay maqaadiir un rabbaani oo gooniya isagoon sababka isagu iska lahayn ha iska suuxo, waa isku mid. Yacni laa farqa bayna almutacaddi wa gayrihi, qofka mutacadiga iyo gayrkiisa farqi kalama lahan suuxdimaha. Amaa sukriga sakhraamidda, qofku markuu sakhraamayo hadduu asagu isi sakhraamiyo, markaasu weeye marka soomku uu ka buraayo. Amaa haddii asaga la khasbo, haddii la khasboo la sakhraamiyo, masalan khamradiiyaa lagu khasbay inuu cabo, khamradii ayaa lagu khasbay inuu cabo, saasuu marka sakhraan uu ku noqday, dee soomkii kama buraayo maadaama ikraah uu jiro oo lagu khasbay. In camaa.
Labadani haddii ay maasheeyaan, bimacnaa istaqraqaa, labadan oo suuxdimaha iyo sakhraamiddu haddii ay maasheeyaan jamiica nahaari, maalinta dhammaanteed hadduu qofku suuxsanaa, maalintaasoo dhan uu qofku sakhraansanaa, markaas weeye marka soomku uu ka buraayo. Amaa qofku hadduu saacado yar uu suuxsanaa, kabacdina uu soo naaxay, soomkiisii waa saxiixoo waa u jiraa. Haddii sidaas oo kale saacado yar uu sakhraansanaa, kabacdina uu sakhraamkii uu ka soo caafimaaday oo caqligiisii uu u soo laabtay, soomkiisii waa saxiix oo waa u jiraa. Marka in camaada waxay u taallaa aliqmaa waasukr. Wa biiqmaa'in ayuu ku buraa soomku, suuxdimihii iyo wa sukrin sakhraamiddii, sakhraamiddaasoo tacaddaa bihi qofku uu ku tacadiyo, asagu caqligii uu iska saaray, caqligii uu iska zuuliyey oo sababba isagu uu ku lahaa. In camaa labadoodu haddii ay maasheeyaan, waa suuxdimaha iyo sakhraamidda, jamiica nahaar, maalinta dhammaanteed haddii ay maansheeyaanoo yacni maantoo dhan qofku wuu suuxsanaa ama maantoo dhan uu sakhraansanaa, markaas wey marka soomku uu ka buraayo. Amaa saacado kooban haddii suuxdimuhu ahaa ama sakhraanku soo saacado kooban uu ahaa, soomkii kama buraayo. Khilaafsan laakiin waalida maadaama ay sha'nigeedu weyn yahay oo caqligii oo dhan qofku hal xabo ku haraya uusan jirin, qofku hadduu waasho ilbiriqsiba ha waashee, soomka isagu uu ka buri. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saara fii aqsaami alifdaari, afurka qaybihiisii u fasal yahay, fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa la afuro, wa axkaamihi axkaami alifdaar, afurka axkaamtiisiina waa u fasal. Sheekhu fasalkan wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala dadku marka ay ramadaanka afuraan oo sababo kala duwan iyo asbaab kala gedisan ay dadku u afuraan, afuriddaas ramadaanka la afuray xukumka uu iska yeelanayo, afuriddaasi xukumka uu yeelanayo iyo qaybaha afuriddaasi ay u qaybsamayso. Alifdaaru afuridda fii ramadaana, Ramadaan dhexdiisa la afuro, arbacatu anwaacin, afar nooco. Afuridda dadku ay afuraan oo sababo kala duwan ay u afuraan ramadaanka, kulli waxaa lagu soo koobaa afar shay. Waajibun, afurid waajiba oo qofku inuu afuraba ay waajib ku tahayoo hadduu yidhaaho waan soomi oo soonkaygaan wadan hadduu yidhaaho dembi uu ku dhacayoba. Waa nooc waajiboo in la afuro ay waajib tahay. Qofkiiyo Ramadaan jooga ayaa haddana sharcigu wuxuu waajib uga dhigay inuu afuro. Wadaalika kamaa ayiladii kii oo kale habata sugnaaday fi lxaa'idi waannufasaa, gabadhii xaydka qabtay iyo wanufasaa'i tii nifaaska qabtay oo dhiig umulaadka qabtay sha'nigii ku sugnaaday oo kale. Oo gabadhu haddii ay xaa'ido tahay oo xaydba uu ku dhaco, inay afurto waa waajib. Hadday tidhaaho waan iska dadaaliyo oo ajiraan iska raadsanoo xaydba ha igu dhaco hadduu doonay waa soomi, hadday tidhaaho waa xaaraan, dembigii ku dhacday. Gabadhii nifaasku uu ku dhacay oo dhigmulaadku ku dhacay, iyadana ramadaanka inay afurto waa waajib. Haddii ay tidhaaho dhiiggiioo socda oo nifaaskiioo iska socda ayaan iska cibaadaysan oon iska dadaaliyo waa iska soomi ay tidhaaho, dembigii ku dhacday. Wa jaa'isun, afur bannaan, ifdaar jaa'isa, afur iska bannaan oo qofku hadduu rabana oo sharcigu khiyaar uu siiyey, hadduu doonana ramadaankii uu soomi karo, hadduu doonana iska dhaafi karo, khiyaar qof la siiyey. Wadaalika kamaa ayoladii sha'nigii oo kale habata sugnaaday fi lmusaafiri waalmariid, qofkii musaafirka ahaa iyo kii xanuunsanaa sha'nigii ku sugnaaday oo kale. Qofku hadduu musaafir yahay lababa way u bannaantahay, inuu soomana way iska bannaan tahay oo uu iska dadaalo, waxaa kaloo u bannaan inuu iska afuro, oo qofka musaafirka ah inuu afuraahay waajib kuma ahan. Hadduu doono soomkiisii wuu sii wadan karaa, laakiin yaa u fadli badan qofka musaafirka ah, ma inuu soomaa fadli badan mise inuu afuro ayaa fadli badan? Waxay ku xidhan tahay dhibaatada uu kala kulmaayo safarkiisa. Hadduu safarka dhibaato xoog le kala kulmaayo oo naftiisii dhibaataynaysa, waxaa u fadli badan markaas inuu iska afuro. Haddii laakiin dhib weyn uusan safarku ku haynin oo safar iska baabuur iska qaboowo mukayafkiisu u shidan yahay oo wax maaragtaahay dhibaataaba aysan jirin uu ku safraayo, Ama diyaaradoo kale uu ku safraayo oo wax mashaakila uusan haysanin, waxaa wanaagsan markaasoo kale inuu soomo. Marka mar walbaba xagga afdaliyada iyo fadli badidda waxay ku xidhan tahay xaaladda musaafirka iyo duruufaha markaas uu ku safraayo, duruufihiisay ku xidhan tahay. Duruufta uu ka safraayo hadday tahay duruuf iska qabow, iska deggan, jawigiisu iska degan yahay, musaafirkaas waxaa u fadli badan, u ajir badan inuu soomo. Haddii laakiin mashaqo iyo dhibaato iyo duruuf adag uu ku safraayo, waxaa fadli badan inuu iska afuro. Walmariidi, kii xanuunsanaa isagana afurkiisu waa jaa'is oo uu iska bannaanyay. Qofku hadduu xanuunsan yahay, hadduu yacni iska dulqaato oo iska soomana oo iska adkaysto, way bannaanta. Waxaa kaloo bannaan inuu iska afurana, iyadana way bannaan tahay maadaama loo cudur daaro, macduur uu yahay. Walaa mid aan waajib ahayn, afur aan waajib ahayn, walaa jaa'is, walaa muxaram, walaa makruuh, walaa manduub, intaasoo dhan uu kulmina. Walaa afur aan waajib ahayn, walaa jaa'is aan bannaanayn, walaa muxaram xaaraamna aan ahayn, walaa makruuh karaahiyana aan ahayn, walaa manduub sunnana aan ahayn, wax lagu sheegaba yacni xugum islaamku uusan ka dejin wuxuu yahay ma lahan. Maxaa ka mid ah? Wadaalika kamaa iyo ladii sha'nigii oo kale habata sugnaaday fi lmajnuuni, kii waalnaa sha'niga ku sugnaaday oo kale. Qof waalan oo ramadaanba iska waalan, dee waaba marfuuculqalam, marfuuculqalam weeye, wax loo qoraayo ma jiraan. Maadaama marfuuculqalam yahoo sharcigu uusan qofkaas la xisaabtamaynin, maxaa wax lagu sheego sharcigu uu ku sheego maba jiraan markaasoo qofkiiba xisaabtanba ma gaarin. Meesha manaadu takliif, manaadu takliif meesha la yidhaaho oo shareecadu ay qofka kala hadasho, oo shareecadu ay qofka ka tidhaaho waxbaa kugu waajibay ama waxbaa laguu sunneeyaa ama waxbaa xaaraam kaa ah ama waxbaa karaahiye kaa ah, waa xaggee meeshaas lala hadlaayo? Waa caqliga. Caqliga wey manaadu takliif waalcaqlu. Meesha shareecadu ay kaala hadlayso waxna ay kugu waajibaan waxna ay xaaraam kaaga noqonayaan waa caqliga. Qofkani marka waxaa ka baxay manaadu takliifkii, meeshii sharcigu uu kala hadli lahaa oo caqligii ah ayaaba ka baxayba qofkan, waa iska waalan yahay. Idan marka sharcigu wuxuu qofkaasoo kale u yaqaan marfuuculqalam, waa qof aan waxba loo qorinba. Kaasoo kale marka afurka uu afursan yahay waa waajibna lama dhihi karo, waa xaaraam lama dhihi karo, waa jaa'is lama dhihi karo, waa sunno lama dhihi karo, waa makruuh lama dhihi karo. Waxaa la leeyahay keliya waa shaksi marfuuculqalam, waxba loo qori maayo. Wa muxaramun, mid la xaaraam yeelay, afur xaaraam ah, waa qof inuu afuro ay xaaraam tahay. Wadaalika kaman shaksi oo kale wey, shaksigaasoo akhara dib dhigay qadaa'a ramadaana, Ramadaan qadihiisii ayuu dib u dhigay. Maca tamakunihi, maca tamakunihi shaksigaas suurtagalkiisa micigiisoo alqadaa'a qadihii uu suurtagal u noqday. Wuxuu makansaday qadihii inuu soo qadeeyo, jaanis iyo wakhtigii u helay, mana soo qadayn xataa intiiuu dib u dhigay. Xataadaas waxaan ku tacallujinaynaa akhara, kaman akhara dib u dhigay, xataa intiiuu dib u dhigay qadihii, daaqa alwaqtu wakhtigu cidhiiri uu noqday, canhu can daalika alqadaa, qadahaas xaggiisa uu wakhtigu cidhiiri ilaa uu ka noqday. Qofka noocaas oo kalea inuu afuro waa xaaraam. Qofkan muxuu yahay? Waa qof tusaale ahaan ramadaankii la soo dhaafay ayaa mithaal waxaa looga lahaa 20 maalmood ayaa lagu lahaa. Bilihii ramadaanka ka dambeeyey oo dhan jaanisuu haystay, caafimaadaa ilaahay siiyey, kulli wax celinayey ma jirin oo soomka ka celinaya inuu soo qadeeyo, ma soo qadayn, waa iska fududaystay. Bishii waxaa ku dhalatay Shacbaan, ramadaankii kalea soo dhow. Bishii Shacbaan waa ku dhalatay, 10keedii ugu dhammaaday, 20kii dambe oo Shacbaana lagu jiraa. Ewelna kii hore maxaa looga lahaa? 20 maalmood. 20kaas maalmood oo Ramadaan ka dhiman oo weli aan ramadaankii la gaarinoo 20ka maalmood oo Ramadaan ka sokeeya inuu afuro waa xaaraan. Leanna waxaa weeye waa qof waajib lagu leeyahay, fursad kalena ma haysto, wakhtigiina cidhiiri wey, wakhtigiina waa cidhiiri, fursad kale ma haysto. Qofkaasi inuu afuro waa xaaraan. Hadduu 20kaas maalmood isagoo wax cudurdaara aan lahayn uu iska afuro oo ramadaankii kale saas uu ugu yimaado, dembiyuu ku dhacay.
Xaaraan u galay. Wa aqsaamu alifdaari, afuridda qaybaheedii, arbacatun afar weeye aydan laabashe, sidii kuwii hore aqsaamtii haddaanu soo qaadannay oo kale. Haddana afurka qofku Ramadaan dhexdiisa uu afuro waa afar qaybood. Maa iyoladii kii weeye yalzamu fiihi maagaas dhexdiisa uu waa ka waajibayo alqadaa. Yalzam bimacnaa yajib yaa loola jeeda, wax uu ka waajibayo fiihi maagaa dhexdiisa alqadaa'u qado iyo walfidyatu furashadii, bimacnaa raashinaa loola jeeda. Alqadaa'u qado iyo walfidyatu raashin uu ka waajibayo, waa mid qadana laga rabo, raashin inuu bixiyana laga rabo. Wa huwa kaasi ithnaani labow, waa labo. Alawalu kan ugu horreeya alifdaaru afuridu likhawfin, liajli khawfin cabsi darteed qofkii uu afuray calaa gayrihi gayrkiisa uu cabsanayo. Qofkan ugu horreeyo qadana laga rabo, raashin inuu bixiyana laga rabo, waa qof u baqay gayrkiis, naftiisii uma cabsan. Sababta u afurayba waxaa weeye Ramadaan isagoo jooga oo wax u cunay ama wax u cabbay, waxaa weeye qof kale u baqay inuu qof kale badbaadiyo naftiisa ayuu u afuray. Tusaale ahaan waa haweenaydii uurka lahayd oo kale. Haweenaydii uurka lahayd way afurtay, sababtay u afurtay aa la fiirin. Hadday tahay sababtay u afurtay cunugan caloosha ku jira ayaa waxaa laga yaabaa inuu kaa daciifo oo fitamiinaadkii adigu aad cuni jirtay iyo cuntadii aad qaadan jirtay hadday ku yaraato, waxaa dhici kara cunugan inuu kaa daciifo. Cunugaa carruurka uurka ku jira hadday u baqdo haweeneydaa, hadhow waxaa laga rabaa inay soo qadayso maalmaha ay afurtay, raashinna ay bixiso. Maalin walba waa hal mud, waa hal koombo, oo weliba koombada waa tii shal aanu ka soo sheekaynay, waa xabbun saliim, waa koombay ama genley ama beriis ama shaciir ama qamadi iyo wixii la mid a oon shiidnayn. Hal koombo ayay maalin walba bixineen. Haddii 20 maalmood ahayd, haddii 30 maalmood ahayd, 30 koombo. 30-kaa maalmoodna waa laga rabaa inay soo qadayso, 30 koombona waa lagu leeyahay inay bixiso. Waa hadday carruurkii u baqday. Waxaa kaloo soo gelaya haweenaydii murdicada ahayd oo carruurka nuujinaysa. Islaantii murdicada carruurka nuujinaysay haddii carruurka ay u baqdo oo is tidhaaho yacni naaskii caana yeelan maayo haddii aad soomto ramadaankan, oo carruurkeedii ay u baqdo, qadana waa laga rabaa. Waxaa kaloo laga doonay sidaas oo kale inay raashin bixiso, 30-ka maalmood ay soo qadayso iyo 30 koombo raashina inay bixiso. Haddii laakiin nafteeda ay u baqdo, islaantii xaamiladaa uurka lahayd carruurkii uma baqine nafteeday u baqday, markaas waxaa lagu leeyahay qada bis, raashin laguma laha. Haddii iyada nafteedii iyo carruurkii labadaba ay u baqdana, ilmihii uurkay ku jirana waa u baqday, nafteediina waa u baqday, iyadana waa sidaasoo kale qada bisaa lagu leeyahay, wax raashina laguma laha. Haweenaydii murdicada ahayd oo carruurka nuujinaysay waa sidoo kale. Islaantii carruurka nuujinaysay iyadiina waa isu baqday, ilmihiina waa u baqday. Labadii hadday u baqday waxaa lagu leeyahay qada bis. Goormo wey waxa raashinka keenaya maxay tahay? Alkhawf cala alghayri faqad, qof kaloo keligiis markaad u baqdo wey. Amaa qofkii iyo nafsadaada labadaba haddaad u baqdo, fayajibu calayka alqadaa'u faqad walaa yajibu calayka alfidya, fidya lagaama rabo. Wathaani kan labaad, kan labaadoo isagana qadihii iyo raashinkii labadaba laga rabo, alifdaaru afurid maca ta'khiiri qadaa'in, qadaha dibdhigiddiisii micigiisii la afuray, maca imkaanihi imkaani alqadaa, qadihii suurtagalkiisa micigiisii la dibdhigay, isagoo qadihii suurtagala uusan soo qadaynin qofkii, xataa ya'tiya ramadaanu, ilaa Ramadaan uu ka yimaaduu dib u dhigay. Ta'khiirka ku tacalluji xataada, xataa intii dib u dhigay ya'tiya ramadaanu, Ramadaan ilaa uu ka yimaado, ramadaankaasoo aakharu ee kale. Waa kii hadda aanu ka soo sheekaynaynay ifdaarkii muxaramka ahay. Wa muxaramun kaman akhara qadaa'a ramadaana maca tamakunihi xataa daaqa alwaqtu canhu. Kii hadda aanu ka soo sheekaynaynay weeye. Qofkani waa qofkii aanu dhehaynay 20 maalmoodaa looga lahaa ramadaankii hore, jaanisuu soo maray uu ku soo qadayn karo, fursaduu yeeshay uu ku soo qadayn karo, wuxuu gaaray shacbaankii kale, shacbaankii kaleaba waxaa ka dhiman 20 maalmood. Qofkaas ma uusan soomin, haddana isagoo soomi kara ramadaankii kalea ku yimid. Ramadaankii kale hadduu ku yimaado qofkaa waxaa laga rabaa 20kii maalmood oo ramadaankii hore looga lahaa inuu soo qadayana waa laga rabaa, 20 koombana waa laga rabaa oo raashin ah inuu bixiyo. Wa haaniiha Arrimahaas umuurta mideedii labaad, ilaa waxaanu soo qaadannay maa yalzamu fiihi alqadaa waalfidya wa huwa ithnaani, aqsaamu alifdaar arbacatun aan soo qaadanay, maa yalzamu fiihi alqadaa waalfidya wa huwa ithnaan, labadaas way noo dhammaadeen. Arbacatuntii kii kalan bilaabaynaa marka. Wa haaniha umuurtaas midkeedii labaad, maa iyoladii kii wuu yalzamu fiihi maagaas dhexdiisa, bimacnaa yajibu maagaa dhexdiisa uu ka waajibayo alqadaa'u qada uu ka waajibayo, duuna alfidyati raashinkii ka sokay qada uu ka waajibayo. Waa dad laga rabo ramadaankii inay soo qadeeyaan, laakiin raashin aan laga doonayn. Wa huwa noocaas yakhuru wuu fara badan yahay, dadkaasi aad ay u fara badan yihiin dadka qadaha bis laga rabo oo wax raashin aan laga rabin. Wadaalika ka muqman calayhi, qofkii la miir daboolay oo kale, waa qofkii suuxay oo kale. Qofkii la miir daboolay waxaa ka mid ah qofkii niyada halmaamay, habeenkii in la niyeysto waa tii ay shardi ahayd, habeenkii niyadii uu ka tegey uu halmaamay. Waxaa ka mid ah qof iska afuray si tacaddi ah, si tacaddiihoo kibirhu isaga afuray, kibir kibir uu afuray. Dadkaasoo dhan waxaa lagu leeyahay soomkii inay soo qadeeyaan, laakiin wax raashina laguma lahan. Wa haaliثuhaa umuurtaas midkeedii saddexaad, maa iyo ladii kiiw yalzamu fiihi maagaas dhexdiisa alfidyatu raashinku uu ka waajibayo, duuna alqadaa qadihii ka sokay raashinku uu ka waajibayo. Kan saddexaad waxaa weeye waa dad lagu leeyahay raashin laakiin aan qada lagu lahayn, raashinaa lagu leeyahay qada laguma laha. Wa huwa kaasi shaykhun odagii, odagaasoo kabiirun ee weynaa, waa duqii waayeelka ahaa, ama ha noqdo nin raga ha noqdo ama haweeney ha noqdo, qofka da'da ah haddii soomkii uusan xamili karin waxaa laga bixinaa raashin. Maalin walba waxaa laga bixinaa hal koombo oo raashin ah. 30-ka Ramadaan saasuu ku dhammaysanaa halkaa koombo oo raashin ah. Waajibkii ramadaankuna saasuuba uga dhacay qofku hadday waayeel tahay oo uusan xamili karin soomkii. Waxaa la mid noqonaya qofkan oo raashinka bis lagu leeyahay oo aan qadada lagu lahayn, qofkii mariidka ahaa oo xanuunsanaa, almariidu aladii laa yurjaa bur'uh, almariid aladii laa yurjaa bur'uhu, qofkii xanuunsanaa oo markaas yacni xanuunkiisa aan laga rajaynaynin caafimaad. Waa qof dhakhaatiirtu ay yidhaaheen xanuun waxaa kugu dhacay aan caafimaadkiisa la rajaynayn, maalan kansarkaoo kale, kansarkaasoo kalea ku dhacay oo meelo halisa uga dhacay oo caloosha iyo waxyaalo lamida ama dhuunta uga dhacay, oo xanuunada aan rajada lahayn, walciyaadu billah, ilaah naga badbaadiye subxaanahu wa tacaala. Xanuunadaasoo kale qofku hadduu ku dhaco waxaa lagu leeyahay raashin, raashinaa lagu leeyahay, yacni maalin walba wuxuu iska bixinaa hal koombo raashin ah, laakiin wax qada ah lagama lahan. Wa raabicuhaa umuurtii arrimihii midkeedii afaraad, laa mid qada aan lagu lahayn oo qada uusan waajib ku ahayn, walaa raashinna uusan waajib ku ahayn. Qof aan raashinna laga rabinin, ramadaankii iska afursanaa, maca daalika raashinna waajib kuma aha, qadana waajib kuma aha. Wa huwa kaasi almajnuunu waa kii waalnaa, alladii majnuunkaasoo lam yatacadda bijunuunihi waalidiisa aan ku tacadin. Waa qof yacni asagu aan iswaalin, laakiin maqaadiir rabbaaniya uun ayaa yacni sabab oo yani isagu sabab kuma lahayne, qadar ilaahayaa isaga dhacdo, aafo samaawiye ah ayaa isaga dhacday, saasuu ku waashay. Qofka asagu aan iswaalin oo waalidiisa aan ku tacadinin, qofkaas isagu laa walaa la yidhaha, bimacnaa laa yajibu calayhi alqadaa walaa tajibu calayhi alfidya, qadana kuma waajibaayo, raashinna laguma laha, liannahu sidaan soo sheegnay waxaa laga waayey manaadu takliif, meeshii shareecadu ay qofka kula hadli lahayd ama takliifkaba waxay ku waajibi lahaayeen waxna qofka ay xaaraam uga noqon lahaayeen waa caqliga, maadaama caqliba uusan jirin waxba laguma laha qofkaas. Marka alladii lam yatacadda bijunuunihi maxaa dhexbaxay? Hadduu asagu iswaalo oo waalida uu lug ku lahaa, lugu ku lahaa waalidan hays sababuu ku lahaa oo wax darooga iyo waxyaalo la mid ahoo kale ayuu isticmaalay. Daroogadii asagu wuxuu islahaa waa yacni xoogaa yaroo sakhraamay noqon doontaahe, waa ku weynaato waalihii ku noqotay, waali ayay ku noqotay. Qofkaasoo kale waa laga rabaa inuu dib u soo qadeeyo, waa waajib. Isagoo waalan ayaa haddana waajib lagu leeyahay, leanna waxaa weeye isagaa iswaalay, isagaa caqligii ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala iska qaaday. Faslun haadaakani faasilun mid wax kala saara fii bayaani Maa laa yufatiru mima yasilu ila aljawf. Fii bayaani maa shay caddayntiisu u fasal yahay, shaygaasoo laa yufatiru assaa'ima, qofkii soomanaay aan afurinayn, oo mimaa iladii kii ah yasilu gaaraya ila aljawfi dhexda gaaraya. Fasalkan sheekha wuxuu uga hadli doonaa raximahu llahu tacaala waxyaalo qofka jirkiisa gudaha u galay oo haddana soomkii aan burinayn. Waa masaa'il ghariiba wey, masaa'il ghariiba weeyo. Wixii waxaan soo marnay gudaha haddii qofka sooman ay wax ka galaan soomkiisii waa buray. Waxaa jira masaa'il ghariiba oo qof sooman oo gudaha ay wax ka galeen haddana soomkiisii uu jiro. Masaa'il kooban wey, dhowr mas'alo oo kooban wey. Alladii midkii laa yufatiru aan waxba afurinaynin oo mimaa iladii kii ah yasilu gaara ila aljawfi dhexda gaara sabcatu afraadin, toddoba qaybood. Wax qofkii sooman jirkiisii gudaha u daadegay oo dhexda ka galay, calooshii iyo wax la mida ka galay, haddana soomkiisii uu saxiix yahay, waa toddobow. Maa iladii kii weeye yasilu ila aljawfi dhexda gaara binisyaanin bisababi nisyaan, halmaan sababtiisa ku gaara. Waa kan ugu horreeya waxaa weeye qofkii calooshiisa waxbaa gaaray, laakiin muxuu ku gaaray? Waa ishalmaamay, waxbuu cunay, waxbuu cabay isagoo sooman, laakiin waa halmaan, soomkiisi waa u jiraa. Isagoo calooshiisii wax galeen oo gudihii ay wax u dhaadhaceen ayaa soomkiisii saxiix yahay. Masalada labaad iyadana waxaa weeye aw jahli, ama dhexda waxay wax uga gaareen jaahilnimo. Dee jahligaa waa jahligii shalay aanu ka soo hadalnayo, waa jaahilku hadduu yahay jaahil macduura bian nasha'a baciidan can alculamaa aw qaruba cahduhu bilislaam, waa qof islaamnimada ku cusub oo macluumaad fiican diintii weli aan loo ka helin oo si wanaagsan islaamkii aan loogu sharxinin, ama waxa weeye waa qof yacni meel geeri go-an oo culimo aysan jooginin qof ku soo barbaaray. Qofkaasaa marka wax iska cunay, wax cabay isagoo sooman, oo wuxuu u malaynayey jaahil uu ahaa, waxaan inaysan waxba afurinayn u malaynayo. Aw amase ikraahin ama qasbid ku gaaray, ama qofkii calooshiisa waxay wax ku gaareen waa la khasbay, khasab uu ku gaarayo, waxaan cunaa la yidhi ama waa lagu dili, waxaan cabaa la yidhi isagoo sooman ama waa lagu dili, saasuu wax ku cunay, saasuu wax ku cabay, soomkiisi waa u jiraa. Isagoo wax cunay waxna cabay, soomkiisi waa u jiraa. Waa qeybtii saddexaad wey. Qeybta afaraad, wa bijarayaani riiqin, wamaa iyoladii kii weeye wasala gaaray ila aljawf dhexda gaaray bijarayaani riiqin, bisababi jarayaani riiqin, candhuuftii soconaysay sababteeda ku gaaray, bimaa iyoladii kii candhuuftu ay la socotay bayna asnaanihi asnaani saa'imi, qofkii soomanaa ilkihiisa dhexdiisa wixii ku jiray ayaa candhuuftu waday, markaasay caloosha gaarsiisay candhuuftii. Wixii ilkaha ku jiray candhuuftu soo saartay, candhuuftaasaa marka gudaha u dhaadhicisay wixii ilkaha ku dhex jiray. Yacni qofkan tusaale ahaan suxuurtii raashinkii uu ku suxuurtay iskama cadayin, iskama cadayin raashinkii uu ku suxuurtay, ilkuhu uga jirjiraa, ilkuhu uga jiraa, raashinkaa ilkaha uga jira ayaa candhuuf laq isagoo isdhahay, candhuuftiiyaa wixii ilkaha uga jiray soo qabatayoo waaba laqayba, ilkaha dhexdiisa wixii uga jiro raashinkii xalay uu ku suxuurtay ayaa ku fakaday, kasna uma yeelin, kasna uma yeeline, waa wax ku fakaday wey. Hadduu hadda kas u yeelo soomkiisa eber wey, soomkiisa eber wey, laa kaska loogugu cudur daari maayo. Waa tii casharadeenii hore aan ku soo qaadannay, walow xabba simsimaba Allah ka dhigo, xabad simsimaba Allah ka dhigay, qofka hadduu kas wax u laqo oo joofkii wax u gaaraan soomkiisii waa ka buray. Laakiin qofkani waxaa weeye waa qof candhuuftii wixii ilkihiisa ku jiray gadaal ay u waddo gudaha ay gaarsiisay. Waqad xaal cajaza uu ka caajisay qofkii can majihi maji maa bayna asnaanihi, wixii ilkihiisa ku jiray tufidoodii uu ka caajisay, licudrihi liajli cudrihi, cudurdaarkiisa dartiis uu uga caajisay. Oo waxaa weeye wixiiyo ku fakadu arkay, wixiiyo ku cararay oo arko ilkaha hilibkii uga dhex jiray ama cuntadii ilkaha dhexdooda uga jirtay, wuxuu arkay cuntadiiyo ku carartay, kas uma samaynin, isagana waxaa weeye waa loo cudur daariyo soomkiisii waa u jiraa. Wamaa iyoladii kiiw, qaybtii shanaad, wamaa iyoladii kii weeye wasala gaaray Ila aljawfi dhexda gaaray, wa kaana shaygaasina ahaaday gubaara dariiqin, jidka boorkiisii ahaaday, waddada boorkeedii. Waddadii uu iska marayo xilli boor uu kacsan yahay ayuu waddadii soo maray, boorkiiyaa sanka iyo afka yacni ka galay, markaasuu ilaa gudaha u daadegay. Waxba dhib ma laha, maxaa yeelay layskama celin karo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala naguma kallifin waxaan awooddeenna ahayn. Walidaalika qofkii maadaama wax awooddiisa ka baxsan ay yihiin laguma kallifin boorkaas sankii iyo afkii ka galoo gudaha u dhaadhacay, soomkiisii waa u jiraaho kuma buraayo. Masalada ugu dambaysa, tan ugu dambaysa, wamaa iyo ladii kiiwow, waa midka lixaad iyo kan toddobaad wey. Wamaa iyo ladii kii way wasala gaaray ilayhi ila aljawfi dhexdii gaaray, oo wa kaana ahaaday maagaasi gharbalata daqiiqin, daqiiqii budadii haadhaadkeedii, budadii isagu uu samaynayey oo uu shaqshaqayo waxa haadhaadayo qashanka iyo ka saar uu islahaa, wixii haadhaadayo qashanka ahaayaa afka ka galay ama sanka ka galay, markaasuu gudaha u dhaadhacay. Kaa isagana maadaama qof waxaasoo kale aan la iska celin karin oo shaqo qofku uu hayo ay tahay, shaqadii qofku uu hayey, raashinkii uu haadinayey ama raashinkii uu shaqshaqaayey, qashankiisiyaa ka galay afkiiyo sankii ka galay, saasuu gudaha ugu dhaadhacay, soomkiisi waa saxiix, waa u jira. Aw amase dubaaban ama tisxi ahaaday. Dubaab waa qeybtii toddobaad oo ugu dambeysay, tisxigaasoo daa'iran ee duulaya, ow naxwahu naxwa dubaab, ama tisxigii wixii lamida kaneeca iyo wax lamidoo duulduulaya ayaa sankii uga cararay ama afkii uga cararay. Mararka qaarna way dhacdaa inta badan. Qofkii tusaale ahaan isagoo halaaqoonayoo kale tisxiyaa ku cararay ama kaneeca ku cararay, gudahi u dhaadhacay, bis soomkiisii waa u jiraa, waa saxiix. Maxaa yeele wax layska celin karo maaha waxyaalaha noocaas oo kale ah, wax layska xafidi karo oo qofkii uu iska celin karo ma aha. Wallaahu ilaahayaa aclamu og bisawaabi, sida toosan ilaaha og, arrinka toosan ilaaha og. Yacni sheekha raximahu llahu tacaala wuxuu dhammeeyey kitaabkiisii Safiinatu Najaa ayuu dhammeeyey, markaasuu wuxuu ku soo khatimay altabarii min alcilm wa nisbatu alcilmi ila Allah, inuu cilmigii ka beri noqday, cilmigiina ilaahay uu u nisbeeyey. Yacni waxay ka dhigan tahay wallaahu aclam bisawaab, annagu waxba ma ogin wey, wax noo saxa iyo wax khaldan ilaaha naga og wey subxaanahu wa tacaala. Marka waa altabarii min alcilmi wa nisbatuhu ila Allah, cilmigii uu ka beri noqday sheekha ilaahay uu nisbeeyey, waa sida wanaagsan, sida wanaagsanoo qofka yacni mar walbaba waxay tusaale u tahay qofka markuu shay walba ilaahay uu u nisbaynayo, waxay tusaale u tahay qofka iimaankiisa iyo caqiidadiisa oo xoog leh iyo heybada ilaahay oo qalbigiisa ku weyn, ilahu qalbigiisa ku weyn subxaanahu wa tacaala. Nas'al allaha, ilaahay waxaan weydiisanaynaa uu yihi sheekhu raximahu llahu tacaala, allahaasoo alkariima ee wanaagsan, bijaahi nebiyihi, nabigiisa jaahiisa waxaan ku weydiisanaynaa sala allahu calayhi wasalam, nabigaasoo alwasiimi ee quruxda badnaa, nabigii abuuristiisa ilaahay subxaanahu wa tacaala uu qurxiyey, nabigaa wejiga iyo jaaha iyo makaanka ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, mansilada iyo makaanada iyo darajada ilaahay agtiisa uu ku leeyahay, waxaan ku weydiisanaynaa an yukhrijanii, ilaahay inuu iga saaro, min addunyaa, adduunyada uu iga saaro, musliman xaal aan ahay anigoo muslima. Yacni xusnulkhaatimuu ku ducaystay sheekha raximah llahu tacaala, oo wuxuu leeyahay ilaahay waxaan weydiisan nabiga jaahiisa aan ku weydiisan sala allahu calayhi wasalam inuu adduunyada iga saaro anigoo muslim ah. Waa ducadii ambiyada, ducaau alambiyaa, nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaatu wasalaam ducadii uu ku ducaystay, faadira asamaawaati waalard anta weliyii fi dunya waalaakhira tawafanii musliman wa alxiqnii bialsaalixiin. Ducaau alambiyaa oo ambiyadii hore waxay ku ducaysan jireen iyagoo maqaamkoodu ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa uu ku weyn yahay oo janno yacnii iyagu huba inay gelayaan, ayay haddana waxay ku ducaysan jireen tawafanii musliman wa alxiqnii bisaalixiin. Marka duco weyn wey, waa duco muhima. Annaga maxaad u malayn marka qofku ambiyadii ilaahay marba hadday leeyihiin ilaahu islaamnimada igu dil, islaamnimo igu dil, ambiyadii ilaahay hadday leeyihiin, innaga maxaad u malayn wey? Innagoo dunuubteennu iska badanta oo gefgefkeenna iyo dhacdhaceennu iska badan yahay, khaladkeennu iska badan yahay, maxaad u malayn? Qofku waa inuu mar walbaba ihtimaam gaara uu siiyo oo mar walba uu ku ducaysto in ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyada uu ka saaro xusnu lkhaatima. Wa waalidaya, labadeyda waalidna uu adduunyada ka saaro ilaahay iyagoo muslim ah, iyo wa axibaa iyo dadka aan jecelahay oo dhan.
Uu adduunyada ka saaro iyagoo muslim ah. Waman duulna uu adduunyada ka saaro iyagoo muslim ah, duulkaasoo ilaya xaggayga intamaa u soo nisbo sheegta, wixii aniga igu soo nisbo sheegta oo dhan inuu iyagoo muslimiin ah uu adduunyada Ilaahay uu ka saaro. Wa an yakfira lii, aniga inuu Ilaahay ii dhaafo, iyo walahum dadkaas aan soo sheegay oo axbaabtayda, dadka aan jeclahay, waalidiintii iyo wixii ii nisbo sheegta oo dhan oo adduunyada uu ka saaro, uu Ilaahay u dhaafo. Walahum iyagana Ilaahay uu dhaafo muqximaatin, dembiyada kuwooda waxalaaga Ilaahay uu dhaafo. Dembiyada waaweyna waxaa la yidhaha muqximaat, dembiyada waxalaaga bimacna almuhlikaat, dembiyada waxalaaga inuu Ilaahay iyaga iyo anigaba Ilaahay uu noo dhaafo. Walamaman, dembiyada yaryarkaana Ilaahay uu noo dhaafo, kuwa waaweyn iyo kuwa yarba, oo annagoo saalimiin ah oo yacni dembi oo dhan nadiif ka ah Ilaahay adduunyada uu naga saaro subxaanahu wa tacaala. Wa sala allahu, Allah u naxariisto, calaa sayidina Muxamedin, sayidkeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalam, ibni Cabdillaah, Cabdullaahi wiilkiisa ahaa, Cabdilaahigaasoo ibni Cabdilmudalib, Cabdilmudalib wiilkiisa ahaa, Cabdilmudalibkaasoo ibni Haashim, Haashim wiilkiisa ahaa, Haashimkaasoo ibni Cabdimanaaf, Cabdimanaaf wiilkiisa ahaa, Rasuulillaah, Ilaahay rasuulkiisa ahaa sala allahu calayhi wasalam, ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantoodna loo soo diray. Ilaa kaafati jaar majruurka waxaa ku tacallujisaa rasuulida, lafdigaa rasuulida ku tacalluji. Ilaa kaafati alkhalqi, makhluuqa dhammaantood loo soo diray. Rasuuli lmalaaximi, dagaaladii jihaadka ahaa rasuulkii loo soo diray ahaa, oo inuu diinta ku kor yeelo kuna fidiyo usluubka jihaadka, jihaadka inuu diinta ku fidiyo loo soo diray nabiga sala allahu calayhi wasalam. Oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam asaaliibta uu diinta ku fidiyey waxaa ka mid ahaa usluubka jihaadka. Oo usluubka jihaadka waxaa weeye waa shay mashaqa ah oo naftu ay aad u dhibsanayso, maxaa yeelay naftaadii aan ciwadka lahayn ama aan bediilka lahayn ayaa diinta darteed aad u hurtay, diinta darteedaad waxaad u hurtay naftaadii aan beddel lahayn. Nabiga marka sala allahu calayhi wasalam asaaliibta iyo hababka diinta uu ku fidinayo waxaa ka mid ahaa in ruuxdiisii daahirada ahayd ee naftiisii qaaliga ahayd uu u huri jiray diinta islaamka nabigeena sala allahu calayhi wasalam. Xabiibillaahi, Ilaahay xabiibkiisa ahaa oo Ilaahay uu jeclaa subxaanahu wa tacaala, rasuulkaasoo alfaatixi khayrka furay, rasuulkaasoo alkhaatimi lirusul, rusushiina khatimay, oo khayraadka dhan isaguba albaabka furay, albaabka khayraadka furay. Alkhaatimi lilambiyaa'i waarusul, ambiyadii iyo rusushiina khatimay, oo rasuul dambe iyo nebi dambe oo isaga ka dambaynayo aysan jirinin. Wa aalihi, ahalkiisana Allah u naxariisto, rasuulka ahladiisii sala allahu calayhi wasalam, wa saxbihi, asxaabtiisana Allah u naxariisto, ajmaciina dhammaantood. Walxamdu mahadna lilaahi, ilaah mahad u sugnaatay, allahaasoo rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigooda ahaa. Halkaasaa waxaa inoogu dhammaaday kitaabka qeybtiisii hore. Waa qeybtan hore waxaa la yidhaha Safiinatu Najaa. Kabacdina waxaa noo bilaaban doona in sha allahu tacaala qeybtii labaad ee Safiinatu Salaad. Allah subxaanahu wa tacaala.